Ka aan ku suganahay waa xarunta horumarinta haweenka. Xaruntan horumarinta haweenka ayaa haweenka waxaa lagu baraa xirfado kala duwan sida cilaansaarka, dharkarinta, cunto karinta, foornada, xarqaanka iyo dharkarinta. Xaruntan waxaa wax ka barto haween tiradooda gaaraysa ilaa iyo 120 haween ah. Xaruntan ayaa waxaa hirgelisay Wasaaradda Haweenka ee Xuquuqul Insaanka Jubbaland oo kaashanaysa hay'adda JIZ. Jubbaland TV oo tagtay xaruntan ayaa waxaa markaasi aan la kulannay haween ku howlan barashada xirfadaha kala duwan. Haweenkan ayaa inoogu warbixiyey waxyaabihii halkan ay ku barteen iyo muhiimadda ay ka heleen.
Waxaan bartay sidii xalwadda, buskudka, keega, rootiga, xalwadda. Intaas ma aanan garanayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan bartaa cilaanka iyo waxaan bartaa sida dadka loo dhaqo iyo waxaan bartaa wax badan aan bartaa. Lugahana waa lii dhaqaaya, wejigana waa lii dhaqaaya, gacmahana waa lii dhaqaaya, waa lii qurxinaya. Faa'iidooyin badanaa ku jiro, waa ku shaqaysan kartaa, gurigaagana waa ku qaban kartaa.
Dharka noocyada kala duwan aan tolaa, wax kasta waan toli karaa, dirac, baati, xijaabada, wax walba waan toli karaa. Waxaa igu dhaliya harqaamada markaan tago maanta $1.50, $2 hal dirac laga qaadanaa nooc ah. Haddana anaan toli karaa, gurigaan dhiganayaa, noocaan doonaan, nashqadaan doonaan tolanaya. Faa'iido weyn ay dadka u leedahay. Qof kasta hadduu maanta hadduu barto gurigiisa dhigan karaa, nooc walba tolanaya, lacag ku shaqaysan karaa.
Waxaan bartaa dhar karin. Maasha Allah, anoo gurigeyga iska jooga meeshaan, maasha Allah, gabdho igu soo direen dharka aan kariya. Haddana waxaan horumar ku gaaray anoo gurigeyga dhexdiisa jooga in dharka kariya oon ka shaqeysta. Xaruntaanaan joognaa, dharkan waan gadanaa, waan karinaa, suuqaan kasoo gadanaa. Maasha Allah, xirfad badan aan ka bartay.
Sidoo kale xaruntan ayaa waxaan kula kulannay qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga xaruntan, ayagoo inooga warbixiyey waxay ardayda baraan iyo faa'iidooyinka ardayda halkan ay ka heleen.
Waxaan ka qayb ka ahay macalimiinta halkan wax ku baro ardayda soo saaro. Xaruntaneeto waxaa qaybta bakeryga oo macmacaanada ardayda wax ku bara. Waxaana waxay bartaan sida rootiga, macmacaanada kala duwan, toortada, doolshooyinka noocyada ah, buskudka noocyadiisa kala duwan, rootiga slice-ka oo maxaa dhihi jiray mukaatiga loo yaqaano, ayuu nooc wax macmacaan halkan ku bartaan ardaydana. Maxaa dhihi jiray, kooxdeyda waa 20 qof way ka kooban yihiin. Bilowgii maxaa ardayda horta waxaa lasoo xareeyay 2 bilood ka hor. Labada bilood ka hor ardaygana waa taqaanaa markuu wax baranayo oo u yahay preparation uu yahay ardayga uu barashadiisa u horeyso. Waxaa lagu bilaabaya waxyaabihii asaasiga hoose aa laga soo bilaabaa, sida in sabuurada cashir loo saaro oo theory loo dhigo oo kale, in haddii ardayga farta uu qori karin oo kale, sheeyadii la isku darayay in hadduu ishana ka arko si qoraal ahaana uu u qoro aan ka caawiya. Kow, qoraalka inuu ardayga barto, marka labaadna inuu ardaygii ula qabsado sida maanta oo kale doolsho in la sameeyo. Sidaa u maareyna waxaa ka mid ah sabtiga iyo arbacada waxay qaataan theory wax la dhaho oo cashira sabuurada loo saara. Maalmaha kalena practicalkay qaataan, ama maalinka rooti ha sameeyaan ama xalwad ha sameeyaan ama macmacaan kale markaa iyada ah oo u qoran ha sameeyaan.
Waxaan baraa ardayda cilaankaan baraa, madax hagaajinta, siyaabo macnaha intiisa oo macnaha uu ka kooban yahay oo dhan aan baraa. Waxaan baraa sida wejiga oo kale loo dhaqo. Waxaan baraa lugaha sida loo dhaqo, body scrub oo dhan, macnaha jirka oo loo qurxiyaan baraa. Waxaan baraa makeup-kaan baraa, ay macnaha intii saaluun looga baahnaa oo dhan ayaan baraa.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose Faadumo Aadan Kateela ayaa ka hadashay xarunta horumarinta haweenka, sida ay haweenka faa'iido ugu leedahay iyo muhiimadda ay leedahay xaruntan.
Arrimaha haweenka markaan leeyahay, haweenku waxay u baahan yihiin inay wax bartaan, maadaama dhowr iyo 20 sano ama 30 sano dagaalo sokeeye lagu soo jiray. Jubbaland intay joogto waxaa laga sameeyey xarumooyin badan oo ku meel gaar la. Xarunta waa tii tooska eed inay gabdhaha ku bartaan danaha gaarka iyo qoysaskooda inay ku bartaan. Waxaa ka mid ah farshaxanada noocyada kala duwan, inay dharka kariyaan gabdhaha, inay cunto karis ka sameeyaan, inay sida bakeryga foornooyinka ay sameeya ay leeyihiin loo geeyo meeshii. Waxaa kaloo ku jira meesha cilaanka inay gabdhaha mariyaan oo dib uga sii ganacsadaan. Ilaa 7 khibradood oo ay ka mid tahay dharka alindiga sida loo sameeyo ayaa meeshaa la isugu geeyey. Waxaa loo sameeyey ilmaha meel ay ilmaha gabdhaha ku haystaan oo markay shaqada ku jiraan xarun oo ilmaha ay ku ciyaarsiistaan. Waxaa la sameeyey, waxaa ku jira xafiisyadii oo gabdhaha qeyb ay maamul ka yihiin ayaga, waxa ka shaqeeyaan kulli wada gabdho oo noocyo kala duwan u kala shaqeeya, macallimiin bay leeyihiin.
Kuwa xafiisyada fadhiyay leeyihiin, kuwa ciyaalka hayay leeyihiin, noocyo kala duwan. Annaga haddaan nahay haweenkii gobolka Jubbada Hoose, xaruntaas aad iyo aad bay noo anfacday, waanan mahadinay. Wax badan oo kalena waan ka sugaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay naguma filno. Gabdhaha markay ka ganacsadaan, waxa ay samaystaan, hadday dharka kariyaan, dharkooda way iibigeystaan, hadday macalimiin noqdaan ayay faa'iido u tahay oo dib bay haddana dad u sii tababarayaan. Waxaa ka qayb gala xaruntaana markii hore 120 gabdhood oo arday ah iyo macalimiintoodii, kuwa ka shaqeeyo nadaafadda iyo waardiyaha iyo kulli waa wada gabdho.
Xarunta horumarinta haweenka ayaa waxaa loo hirgeliyey in haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Jubbaland, ay ka bartaan xirfado kala duwan ayna ku horumariyaan noloshooda iyo midda qoyskooda. Cabshiraah Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.